Allaha u naxariistay Maxamed Baashe Xaaji Xasan sanadkii 1963-kii ayuu ku dhashay duleedka magaalada Buhoodle, waxaana barashada Qur-aanka uu ka bilaabay degmada Balidhiig oo ku taalla koonfurta gobolka Togdheer, halkaasoo uu sidoo kale uu ka bilaabay waxbarashada dugsiga hoose, waxaana la keenay magaalada Hargeysa oo uu ku dhammaystay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, isagoo dugsigii sarena ka baxay Faarax Cumar oo ku yaala magaalada Hargeysa. Sanadkii 1983-kii ayaa waxa uu ku biiray jabhaddii SNM, waxaana uu ka mid ahaa wariyayaashii ka hadli jiray idaacaddii jabhadda ee Halgan oo fadhigeedu ahaa magaalada Addis Ababa. Sanadkii 1987-kii ayuu waxbarasho jaamacadeed ka helay dalkii la odhan jiray Czechoslovakia, isagoo shahaadada koowaad ee saxaafadda ka qaatay jaamacadda The Charles University ee magaalada Prague. Isla jaamacaddaasi ayuu ka qaatay shahaadada labaad ee barashada saxaafadda. Sanadkii 1992-kii ayuu u guuray magaalada London, waxaana uu la shaqeeyey qaar ka mida warbaahinta Soomaalida oo isugu jiray wargeysye iyo telefishanno. Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa nin aqoon durugsan u leh fanka, suugaanta iyo qoraalka af Soomaaliga.
Marka ugu horreysa ee awrka rarka loo soo fadhiisiiyo ayaa waxaa lagu yidhaahdaa oo ay dumarku ugu heesaan: "Suubane sidaan kuu raro saakaaba la ogaan." Mar kalena iyada oo dhaxanta wax uga gelinaysa oo dhar u xidhaysa sidii markaasi ilmo yar oo carruur ah ayaa waxay odhanaysaa: "Dhogor yareedheda qubatee, bal aan dhaxanta kaadedo." Mar kalena waxay leedahay: "Haylaale haylaalow, heryadu hugaa weeye, ma kullaba hagoogaayo, hadh ma kuu sameeya." Ayaa salaam.
Intii magaalada London uu deganaa ayaa waxa uu qoray dhowr buug oo uu ka qoray raggii fanka iyo suugaanta magaca weyn ku yeeshay. Buugaagtaasi ayaa waxaa ka mid ah Halan Tabayey oo uu ka qoray Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, Halka Haleel oo uu ka qoray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, iyo Hal Tis Qaaday oo uu ka qoray Cali Sugule Cigaal Duncarbeed. Waxaa kaloo uu qoray laba buug oo la kala yidhaahdo Afka Hooye Waa Hodan iyo Guri Waa Haween. Maxamed Baashe Xaaji Xasan waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii taageeray xisbiga talada haya Somaliland Kulmiye doorashadii sanadkii 2017-kii, laakiin sanadkii 2018-kii ayuu ka soo horjeestay xisbigaasi. Horaantii sanadkani 2020-ka ayaa magaalada London waxa uu kaga dhawaaqay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu bixiyey Mar Kale Midnimo, oo ugu ololeynayay in Somaliland mar kale ay la midowdo Soomaaliya oo ay ka goosatay sanadkii 1991-kii.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.